Camalkaaga iyo shaqadaada iyo waxqabadkaaga, performancega aad leedahay, haddii hoosu dhac uu ku yimaado, sidee kor ugu soo qaadi kartaa? Henry Cloud buuggiisa The Power of the Other wuxuu kusoo bandhigayaa laba qodob oo muhiim ah. Labadaas qodob waxa uu leeyahay, qofka haddii waxqabadkiisa hoosu dhac uu ku yimaado, waxaa habboon in uu qabto labadaas qodob uu ku dhaqmo. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye qofka in uu raadiyo new energy, tamar cusub. Tamar cusub maxaa laga wadaa? Yaa laga helaa? Sidee loo helaa? Xaggee laga helaa? Waa ka sheekeynaynaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaa habboon in uu raadiyo qofka new intelligence, xog cusub, macluumaad cusub iyo information hor leh, si markaas waxaa weeye waxqabadkiisa uu kor ugu soo kaco. Iyadana xaggee laga helaa? Sidee loo helaa? Yaa haya? Waa ka hadlaynaa. Henry Cloud wuxuu soo bandhigayaa qofka sidiisaba waxqabadkiisa haddii hoosu dhac uu ku yimaado, waxaa habboon dadka wanaagsan in uu xiriir fiican la yeesho. Qofka xiriirka wanaagsan uu dadka wanaagsan la yeelanayo waa in uu noqdaa xiriirkii saxda ahaa, xiriir caafimaad qaba, xiriir gooni ah oo qofka kor ugu soo qaadayo. Qofka marka wuxuu ka helayaa tamar cusub, dhiirigelin ayuu ka helayaa, push gareyn iyo riixitaan ayuu ka helayaa, in uu horay uu socdo oo horumar uu keeno ayuu ka helayaa. Tamarta cusub sidaas ayaa laga wadaa. New intelligence maxaa laga wadaa? Qofka xiriir wanaagsan dadka wanaagsan hadduu la yeesho, waxaa laga yaabaa macluumaad cusub oo si kale wax u tusaya in la siiyo, perspective cusub iyo aragti cusub iyo afkaar cusub in uu helo ayaa macquul ah, taasoo marka u keenaysa qofka in uu waxaa weeye isbeddel isku sameeyo. Waddadii markii hore uu ku socday, wajahadii ama mataqaanaa directionkii markii hore uu socday si ka duwan ama direction kale ayuu aadayaa, ama qofka waxaa weeye caqligii markii hore uu ku fakarayay si ka duwan ayuu u fakarayaa. Marka new energy iyo new intelligence faa'iidadaas ayay leeyihiin.